Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan u wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan, dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada. Maanta waxaa xarunta istuudiyaha telefishinka qaranka nagu soo booqday Abwaan Cabdikariin Maxamed Xiirey oo Abwaan Sandheere ku magac dheer. Abwaanku si kadiisa ayaanu u kulanay oo runtii waxaana ku caanbaxay inta badan in wadaniyada iyo qarannimada iyo daljacaylka uu wax ka curiyo. Abwaan Sandheere, abwaan, maanta maxaad wadaa?
Aad iyo aad baan ku salaamaya marka hore dhammaan telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafintaba, madax iyo mijaba, ilaa heer wasiir ilaa heer shaqaale, dhammaantiin waan idin salaamaya. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa Cabdi Almis oon isagii aabihiiba saaxiib nahay oo waad mahadsan tahay. Maanta waxaan wadaa wax dareenka Somaliland oo dhan ku jira. Maanta sidaynu wada ogsoonahay, waxaanu ka qayb galnay shirkii caalamiga ahaa ee adduun weynahoo dham iskugu yimi. Madaxdeennii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wufuuddii iyo wasiiradii iyo xoghayeeshii afhayeenkii la socday. Waxa aan maanta go'aansaday gabay aan ugu talagalay ictiraafka Somaliland ayaa maalinta maalinuu kaga habboon yahay. Sidaa darteed inaan kidiskaa ku kulanno. Gabaygaa Cawadhalad baa la yidhahdaa, gabayga Cawadhalad baa la yidhahdaa. Gabaygani waa maalintiisii, waana maalintan ugu talagalay in maalinta ictiraafka lasoo qaado gabaygan tirin lahaa weeyaan. Nasiib baad se u yeelatay adigu inaad maanta gabaygaa iyo munaasabaddaa maanta adduunyada ka dhacaysa dareenkaasaan shacbigayga iyo madaxweynahayga iyo wasiirada iyo warfaafintoon ka tirsanahayba aan la wadaagayaa. Cabdi Almise nasiib buu yeeshay inuu iga qabto waraysiga.
Inoo bilow gabayga iyo ujeedadiisa.
Gabaygan bacdamaayo waqtigu iska kooban yahay, waxaa la yidhahaa Cawadhalad. Wuxuu yidhi: Cashuurow cishaba waa cishe, cashuurow cishaba waa cishee, curatay maandeeqe, nabsigii cerceeriye nin sugay ceel ku kulansiiye, saadaasha caynkan ku wada samirka caynaanyi, curduduubkii laga raysay iyo cagihii laabnaaye, irmaankii candhada laalay ee caasha sarageey, soo ilibtii caanihii dhiila loo culay, hadday xaaja kaa cirsatoy tala cidhiidhiyooto, rabbigaa wax caynaaniyo caawin kara ruuxe, wuxuu aadamuu kuu cugtaa caataree ma leh, ictiraafka Somaliland caadilkaa wada eh, caruur iyo ciroolaba dhammaan loola caleemaha, cagadhigata sheekadu halkii loola ciil qabay, sahankii cirjiidhaa u baxay soo calaamadii, hadda loo cumaamaday arlada duulal caabiye eh, codkooda iyo warkooda u cuntamay caalamka oo idile, ictiraafka Somaliland caadilkaa wada eh, caruur iyo ciroolaba dhammaan loola caleemaha. Wuxuu yidhi: halkuu cawlku cawsha u raruu sahan ku ceeraaye, cimilada isweydaarataiyo caadka kala guuray, carfiga iyo udgoonkaan arkaa cadarka dayreede, hadday xaaja kaa cirsantoy tala cidhiidhiyooto, rabbigaa wax caynaaniyo caawin kara ruuxe, wuxuu aadamuu kuu cugtaa caataree ma leh, ictiraafka Somaliland caadilkaa wada eh, caruur iyo ciroolaba dhammaan loola caleemaha. Labadii cishe isxiga caafi kala roon, nin waliba cishuu leeyahay dheelka kii culan, shalay taba cusuus bay lahayd kaynta ciin kale oo Somaliland, maantana cagaar baa ku yaal cuudka lagu foofsho, raha cida ku luuqaynaya caarid ku xigay, maantana casiiskaa ugu shubay ceelka roob da'ay, nin waliba cishuu leeyahay dhiilka kii culane, cashatabisku wuu kugu filnaan caawa kuu dhalaye, cashuurow caruurtii qadaacaana loo heliye, haddii xaaja kaa cirsatoy tala cidhiidhiyooto, rabbigaa wax caynaaniyo caawin kara ruuxe, wuxuu aadamuu ku cugtaa caatareeb ma leh, ictiraafka Somaliland caadilkaa wada eh, caruur iyo ciroolaba dhammaan lula caleemaha. Sahankii cirjiidhaa u baxay soo calaamadii, halkii loola cagadhigata sheekadu halkii loola ciil qabay, caynaanka nimanka u hayaan caajiska aqooni, codkooda iyo warkooda u cuntamay caalamka oo idile, calankaa casaanka iyo cadaanka iyo ka tolan midab cagaardooga, calankaa amaamiirta culus lagu cabaariyeeyey, ciyaar looma taagina rag baa caaridka u galay, kumanbaa cagaa beela iyo cududa maandhow, kumanbaa cidaamkiiyo nafuu wada caroobeene, kumanbaa cidaamkiiyo lafuu wada caroobeene, cawadhalad ha raage wakaa caawa kuu surane, caruur iyo ciroolaba dhammaan dhowrta calankiinu cadaawaha ka eegta, cawadhalad ha raagee, caruur iyo ciroolaba lula caleemaha, ictiraafka Somaliland caadilkaa wada, Allah rumeeyo.
Aada iyo aad ayaad mahadsantahay, Abwaani Cabdikariin Maxamed Xiirey oo Abwaan Sandheere ku magac dheer. Waxaanad kusoo booqtay gabaygan wakti madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta shir caalamiya kaga qayb galeen. Waxaan doonaya, abwaan, inaad kusoo gebagabayso bal hal gabay oo kale oo qarannimada iyo qarandhiska iyo wadaniyadda ka hadlaya.
Waa si fiican.
Horta madaxweynaha iyo waftigiisaba waanu hambalyeynaya. Madaxweynaha hore Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdina, waa salaamaya, waayo inaga sharaftu karaamay inaga mudan tahay. Madaxdu kaa maanta joogiyo kii horeba waa salaamanaya, kuwii ka horreeyeyba. Waxaa kaloon halkan fariin gaaban u marinaya shacbiga Somaliland meelu joogaba. War maanta marka qadiyadda Somaliland halkaa marayso eenu heerkaa marayno, banaanbaxa maanta inagu waajibkii waxa weeyaan inaynu taageerno shirka ah iyo madaxda qaranka, oo aynu soo baxno maalinta beriya, oo aynu taageero qurux badan inagoo calankeenni wadana oo codkeenna wadana inaynu u muujino beesha caalamka inaynu u qalanno in la ictiraafo dalkan. Gabayga markaa ku xigsiinaya waxa weeyaan waa gabayga le Kala Guur. Kala Guur waxa weeyaan Soomaali, shantii Soomaaliyeed maalintii lagu dhawaaqayey innagaa wax raadiya oo Soomaali iskugu yeedhay, innagaa ugu horreynay. Waa laynala garan waayey. Haddii laynala garan waayey, inaynu waxeenni la soo noqonno oo aynu calankeena taagano oo aynu dalkeena iyo dadkeenaba dhisano, dembina maaha, xaaraanna maaha. Beesha caalamkana maanta waxay u qalantaa Somaliland in la aqoonsado. Markaa gabaygan waxaa la yidhahdaa Kala Guur. Kala guurow maxaad ku bilaabmaysaa? Wuxuu yidhi: nin gabraaran jiray geela dhacay garanayaa mooye, gamaanfuulku geenyada shiraban garanayaa mooye, gamaanfuulku geenyada shiraban garanayaa mooye, garta eexa meel, wuxuu ihi, gardarrada badheerka ah gafaangeedna lagu aadin, godka ay qayacatadu leedahay iyo gaawo maraqaatee, goofaadhi beellahana ragi garanayaa mooye. Waxaan laynagu hayso maalin walba halla wax gar iyo goofaadhi beenlaha nin ragi garanayaa mooye. Garwadeen golaa baani jiray goob rag wada joogo, garta eexa meel lagu naqdiyey garanayaa mooye. Ilamaa garduuriyo barbaretaniyo gowlaale, ninka gore ku foofsaday horweyn ganuunu reemaya, garowshiyo ruux lagu tuhmaa garanayaa mooye. Waxaan geyo waxaan gudo, garowshiyo ruux lagu tuhmaa garanayaa mooye. Ma gudboona gargoor hawre iyo gocon dhammaandhow, ma gudboona nimaan guursan iyo guuto kii dhalay, ma gudboona guul ooman iyo waa waxla geeraare, ma gudboona nimaan guursan iyo waa waxla ma gudboona nimaan guursan iyo guuto kuwii dhalay, ma gudboona gargoor hawre iyo gocon dhammaandhow, ma gudboona midaan garanayo tanina gaasow, ma gudboona midaan garanayo tanina gaasow. Garbar baaba la iskugu dhintiye gaasir iyo faane, guutooyinkaygii bal aan geliya duulaanka, gartaan xidho, guddoonkaan rido, talada aan gooyo, dabaday nin gaasoo fura geminba weeyaan. Manila Cabdiraxmaan Cismaan Gaas waa abwaane ninkaan ku halqabsaday. Adduunyada la kala guuray ee gobolba duul raacay, Golis iyo haddaan geedi furitan iyo gaaroodi, bagafaa dantaydaan gartiyo calanka ii gaari. Guulku seegtay, gallad kaa luntay iyo libin gacmaa dhaaftay, haddaad garato almisow mar kale dibugadaankeeda, bagafaa dantaydaan gartiyo calanka ii gaari. Bagafaa gobaad oo dhashoon gorof u haaneeday, laba guri guyara hortay degay, gubad la waageeray, isu geeyey labadooda geel, goob rag wada ootay, kala guurka geediga dambe iyo guunye kala soca. Bagafaa haddaan gaaru hadduu gaar u baxo kii wax garan waaye, bagafaa hadduu gaar u baxo kii wax garan waaye, bagafaa gobaad oo dhashoon gorof u haaneeday, bagafaa hadday geed har weyn gogoshu ii taallo, bagafaa hadday adduunyadu garwaaqsatay waxaan galo iyo waxaan gudo. Marka adduunyadii maanta waa halkii aan la sugaynay, waana halkii aanu ka sugaynay in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in calankeena laga taago. Bagafa haddaan golaha dhexe go-ay kusoo biiray, bagafa haddaan golaha dhexe go-ay kusoo biiray. Intaan waxaan raacinayaa laba kelmadood. Aniguba daraad waan jeclaa uliya diirkeeda, balse diida duulkaan la rabay daawo iyo xeere. Kol haddii shantii aan dalbaday laysu dacareeyo oo midibadaan joogo oon dawlis lagu quudin, ana doonistoodii in badan diif igu gaadhay, waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariyo dowe. Hayga duminin maatidan degtiyo dumarka liibaane, hayga dibinin daarahan dhisiyo dabaqyadaan jeexay, dib ha u celinta rooriya hartii, hageyn daranyadii hawdka. Alla hadaayo Somaliland.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa abwaane Cabdikariini Maxamed Xiirey oo abwaan Sandheere ku magac dheer, oo runtii aan xasuusto suugaan fara badan oo dhaxalgala oo wadanaya oo 30kii sano u dambeeyey inta badan qarannimada ka shaqeynayay. Abwaanka waxaan uga mahadnaqnaa qadarka gabayada wadaniga ee suugaanta la xidhiidha wacyigan maanta halkaanu marayno. Abwaan, aad baad mahadsan tahay.
Mahadsan Cabdi Almis, aad iyo aad baan weriga ku
Barnaamijkan intaas aynu kusoo gabagabaynaa. Tan intaynu barnaamijyada kaloo dhaxalgala oo qarannimada iyo horumarka iyo wadaniyada ka hadlaya aynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.